Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad ee wadajirka ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ku-xigeenada labada aqal. Kooramka kulanka uu ku furmay 172 xildhibaan ayaa waxaa ugu horeyn habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo dhaariyay Xildhibaan Aadan Xasan Maxamed oo dhowaan loo doortay kursiga xildhibaannimo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dadka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Iyo shuruucda kale dalka u taalla.
Wabillahi towfiiq.
Intaasi kadib mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindise sharciyeedka xeerka doorashooyinka qaranka, waxaana warbixinta akhrinta saddexaad ee xeerkani golaha la wadaagay Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soodimaha.
Guddidu waxa uu ku soo kordhiyey qodobka saddexaad xaraf cusub oo noqonaya nuqulka ha una dhigan sida tan: damaanad qaada fulinta qoondada haweenka ee 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa saddexaad ereyga labalaab si loo helo liis kayd ah oo la mid ah xubnaha la dooranayo. Sidoo kale isla qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo noqonaysa midda shanaad, taasoo u dhigan sidan: labada liis waxa ay kala noqonayaan liiska musharaxiinta tartamaya iyo liiska kaydka ah. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 13aad faqraddiisa toddobaad iyo fulinta qoondada haweenka oo 30% ah. Waxa uu qaabeeyey qodobka 14aad faqraddiisa koowaad oo u dhigan sidan: aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada SSC Khaatumo, waxa uuna ka kooban yahay 54 xubnood iyo matalaadda gobolka Banaadir sida lagu xaqiijin doono cutubka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 14aad laba faqradood oo cusub oo kale ah sideedaad iyo sagaalaad una dhigan sidan: xubnaha aqalka sare ee SSC Khaatumo waxaa lagu soo dooranayaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii ay doorashada aqalka sare ka qabsoomi weydo dowlad goboleed ama SSC Khaatumo duruufo jira awgeed, waxaa xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda deegaanadaas dooranaya codbixiyayaasha diiwaangashan ee deegaanada kale ee guddigu u asteeyo. Waxa uu ku soo kordhiyey qodobka 20aad faqraddiisa labaad ereyadan loo xidho qoondada haweenka oo ah 30%. Waxa uu ku soo kordhiyey isla qodobka 20aad faqraddiisa afraad sida uu dhigayo qodobka 54aad faqradda 2 ee dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxa uu ka dhigay tirada caasimadda Muqdisho ee halkan waxaa ku qoran 125, laakiin la tashi gobolka aanu la samaynay oo dheeraada waxa uu ka dhigay caasimadda Muqdisho inay golaheedu noqdo 97 xubnood. Sidoo kale isla qodobkan waxaa faqraddiisa afraad darajada E ee degmooyinka caasimadda Muqdisho laga dhigay 27 xubnood, halka darajada B laga dhigay 21 xubnood. Waxa uu ka dhigay qodobka 22aad faqraddiisa shanaad in soo jeedinta darajo u samaynta degmooyinka caasimadda Muqdisho ay ka timaaddo duqa caasimadda, halkii ay ka ahayd inay wasiirka arrimaha gudaha ka timaaddo. Duqay ka imanaysaa, wasiirka arrimaha guduhu u gudbinayaa sida uu qodobku dhigayo oo golaha wasiirada u gudbin doona, markay ansixiyaanna madaxweynuhu uu digreto ku soo saari doono.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka oo cod u qaaday xeerka doorashooyinka qaranka ayaa waxaa oggolaaday 169 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay.
Koorumkeen wuxuu ku furmay marka hore 171 buu ahaa. Waxaa la dhaariyey xildhibaan cusub oo golaha shacabka ka mid ah, wuxuu isu bedelay 172. Aamus hal qof aamusay.
Diido 2 qof, ogol 169. Sidaas daraaddeed xeerka doorashooyinka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey ansixinta xeerka doorashooyinka qaranka.
Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan, sidoo kale iga guddooma mahadcelin iyo bogaadin ku aadan waajibaadka qaran ee sida xilkasnimada leh aada u gudateen una ansixiseen hindida sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Ansixinta xeerkan wuxuu muujinayaa ka go'naanshaha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah inay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah iyo oo xalaal ah oo ay shacabka Soomaaliyeed ku dooranayaan dadkii ku matali lahaa dhammaan hay'adaha la doorto, heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba. Ansixinta xeerkan wuxuu damaanad qaad u yahay howlaha iyo habraacyada ay guddiyada doorashooyinku ku fulinayaan waajibaadkooda in ay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, cadaalad ah, xeerarkeeda iyo habraaceeduna ay cad yihiin.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey ansixinta xeerkani iyo dhammaan xeerarka kala duwan ee muhiimka u ah in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Xildhibaanadii iyo senatarada sharafta leh, waad ogtihiin halkii bil aan ugu deeqnay qaranka inaan u ansaxino xeerarka muhiimka ah ee dalka horseedaysa dowladnimada, deganaanshaha dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa noo harsan saddexdii xeer, waa ku guulaysanay. Waxaa noo haray guddigii fulin lahaa. Haddaan guddiga lagu darin, xeerkii wuxuu iska noqonayaa qoraal intii la qoray meel la iska dhigay. Guddigaa noo harsan, ha la dulqaato. Maanta bisha waa 23, bishiin 7 maalmood ha ka harsan. Sida uga dhaqsiyaa badan ku dadaali doonaa insha Allah in loo soo gudbiyo guddigaas. Ilaa guddiga aan ka ansaxino guusha ma dhammaystirna. Maalmahan hala dulqaato, waan guddigiina waan sugaynaa. Markaa guddigaas naga gudbo, waajibaad dastuuri ah baan gudinay, aad iyo aad muhiim u ah. Marka waa mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.